بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 123aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka walaayay musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu الصadaaq. Asadaaq waa meherkii gabadhu ay qaadanaysay. Almahruna waa la yidhaahdaa, alcuqruna waa la yidhaahdaa, annixlatuna waa la yidhaahdaa, alajruna waa la yidhaahdaa. Magacyo markaa badan ayuu leeyahay. Xibaa'na waa la yidhaahdaa. Asmaadiisu aad bay u badan tahay. Waxaana weeye xaqaa u waajibaya gabadha marka la guursado, marka waxa weeyaan muqaabalatu istibaaxati budciha, budcigeeda la xalaashaday bedelka u ah. Waanu sugan yahay bilkitaabi waasunnati walijmaac, oo waxa weeye wax ahlulislaamku ay ku ijmaacsan yihiin oo ay isku waafaqsan yihiin wey. Kitaabka Ilaahina ku yaalla: wa aatu nnisaaa saduqaatihina nixla. Sunnada nebigana calayhi salaatu wasalaam ku sugan oo axaadiista ku soo aroortay ay badan tahay. Waxaa markaa halkan munaasabadiisu ay tahay, markii caqdunikaaxi laga soo hadlay, shuruuddiisi iyo arkaantiisiina lasoo sheegay, rukni walba iyo daraf walba wixii ku tacalluqayeyna aynu soo aragnay. Sadaaqu ama meherku isagiina waa wax caqdigii ama laguba dhex sheego ama ka ratibma, laakiin aan arkaantii ka mid ahayn oo aan rukni ahayn. Sidaa daraaddeed baa waxaa markaa munaasib noqotay markii waxyaalihii uu caqdigu ku ansaxayay laga soo dhammaaday in markaa isagii la keeno. Wuxuu yidhi: yusanu tasmiyatuhu fi lcaqdi, caqdiga in lagu dhex sheego iyaa iska sunno ah. Wayajuusu ikhlaa'uhu minhu, in aan lagu dhex sheegin oo laga madhneeyaana way bannaan tahay buu yidhi. In laga madhneeyaa inay bannaan tahay waa ijmaac, waxaana uu ku sugan yahay kitaabka Ilaahay: laa junaaxa calaykum in dallaqtum الnisaءa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Wuxuu kitaabka Qur-aankii ka sheekeeyey gabadh la furayo iyadoo aan meher loo magacaabin. Marka waxaa halkaa kaaga soo baxaysa gabadhaasi in la guursaday iyadoo aan wax mehero loo sheegin, ilaa markaa intii talaaqu uu ka dhacayeyna aan waxba loo magacaabin. Idan arrintaasi inay bannaan tahay bay aayaddu ishaaraysaa. Culammada islaamkuna way isku raacsan yihiin calaa jawaazi ikhlaa'ihi minhu. In lagu sheego caqdiga dhexdiisu iyaduna waa mustaxab uun. Kol haddii aynu nidhi waa lagu ijmaacsan in laga madhnayn karo, in lagu sheegaa way ka fiican tahay in aan la sheeginoo dee waa sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam ankixadiisii ay u badnayd ama ay wada ahaydba, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam nikaax markaa bilaa sadaaq hadda kii markaa isaga dee Ilaahay subxaanahu watacala de wixii uu khusuusiyaadka u siiyey mooyaane, nikaax waxa weeyaan sadaaqii uu ka madhneeyey lama soo sheegina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nikaax kasta wuxuu raacinayay markaa sadaaqiisa. In markaa la sheegaa way fiicanta. Xaaladaha qaarkood oo duruufo gaarihii ay jiraan, in sheegiddii ay waajibto way dhici kartaa, oo dee waxa weeyaan gabadhiisii maxjuur calayhaaga ahayd, inantii uu dhalay ee maalan maxjuur calayhaaga ahayd, haddii ninkii uu markaa rabo inuu ku guursado mahrulmithli wax ka badan, dee xaaladdaa iyadaa weligii gabadhu Inuu markaa ka aamuso meherkii halkaa u bannaanaan mayso oo dee waxa weeyaan halkaa in ziyaadadaasi loo xasiliyo caqdiga ay u gasho yaa la doonaya. Sidoo kale haddii ibnigiisii sagiirka ahaa gabadh maaragtay waxa weeyaan rashiide ihi ay ku ogolaato wax mahrulmithli ka hooseeya, iyadiina de markaa isagoo markaa inankii u danaynaya inuu halkaa iyadana uu magacaabo, markaa waxay u waajibayaan waa cawaarid kale, waa waxyaalo kale oo la milicsanayo weeye. Laakiin sidiisa nikaax ahaan in laga madhneeyo sadaaqa sheegidiisii wax dhibaato ah male. Haddaba wuxuu yidhi wamaa saxa sadaaqan, wamaa saxa mabiican saxa sadaaqan. Wuxuu u gudbay maxaa meher noqon kara. Wuxuu yidhi maa saxa mabiican, wixii mabiic wax yani wixii iib geli kara, wax la iibiyo noqon kara ayaa saxa sadaaqan, sadaaqna xaaluu yahayna asaxayo oo sadaaqnimo ku asaxayo wey. Waxa meher noqon kara wixii iib gala wey. Ama qaarkood say cabiraan yidhahdeen waaba ka fiican tahay, maa saxa thamanan saxa sadaaqan, wixii wax lagu iibsan karo oo dhanba sadaaqna wuu noqdaa. Halkaa markaa dhowr arrimood ayaa ka soo baxaya. Qodobka koobaad, shuruuddii mabiica aynu u dhigi jirnay ama thamanka aynu u dhigi jirnay uunbaa u taalla, shuruud intaa ka dheeraadihi uma taallo. Markaa macnihii noqonayo laa xadda liaqalihi, meherka inta markaa waxa weeyaan ugu yari xad ma laha, wax xad ah oo aqalka ama inta ugu yari ay yeelanaysaa ma jirtee, inta markaa waxa weeye wixii maal noqon karaaba sadaaqna wuu noqon karaabaa ka soo baxayso. Haddii $1 gabadhii lagu guursado, dee $1 waa lacag, waa maal, wuu ansaxayaaba markaa ka soo baxaysa. Waana sida markaa shaaficiyada iyo xanaabiladu ay qabaan. Maalikiyada iyo xanafiyadu iyagu waxay yidhaahdeen mayne taqdiir baa ku tacalluqay oo intiisa ugu yari way qadaran tahay. Maxay haddaba ku qadaran tahay? Waxay ku qadaran tahay sida inoo iman doonta nisaabkii sariqada, xatooyada wixii gacanta qofka lagu jari jiray, taasay markaa ku sar go-antay. Marka qolyaha xanafiyadu waxay markaa yidhaahdeen waa 10 dirham, 10 dirham ayuu u baahan yahay si markaa waxa weeyaan uu gabadhii uu u guursado. 10 dirham wax ka yar waxba kuma guursan karo ayaa markaa meeshaa ka soo baxaysa. Maalikiyaduna iyagu waxay leeyihiin mayana ee 3 dirham iyaa ugu yaroo 3 dirham wax ka hooseeya iyaan waxba lagu guursan karin. Xanafiyadu markaa waxyaalay daliishadeen xadiid la soo guuriyey, laa sadaaqa aqala min 10 daraahim, sadaaq ma jiro ama meher 10 dirham ka hooseeyaa ma jiro, xadiid ah bay markaa xujaysteen, laakiin waa xadiid daciif oo aan asixin. Maalikiyadu dabcan aathaarna way sheegeen Cali bn Abi Taalib iyo laga soo guuriyey, lakiin iyada lafteedu sanad ahaan qawi maaha. Qolyaha maalikiyadu iyagu 3 dirham bay yidhaahdeen. Iyagu xagga dhinac qiyaas bay ka eegeenoo waxay yidhahdeen waxaan waa wax waajibaya, si sharciyuu u waajibaya, ma aha wax heshiis keliya uunay sharcan buu ku ayo dee nikaaxii xataa haddii aan la sheeginba meher waa kan meher waajibaya. Marka waxay yidhahdeen waa wax wujuubkiisu xaggii shareecada ka yimid, wixii wujuubkiisu uu sharci noqdaana taqdiir kama maarmo, sida zakadii iyo diyaadkii iyo muxuu ahaaye nisaabkii sariqada iyo waxyaalahaasi taqdiir kama maarmo. Haddaba Qiyaas bay eegeenoo waxay yidhaahdeen waxani waa wax cudwi lagu istibaaxaysanayo, xubin baa lagu banaysanaya. Haddaba wixii yaraaye xubin, wixii ugu yaraaye xubin lagu banaysta wuxuu ahaa bay yidhahdeen 3 dirhamoo gacanta in la gooyo qofkii iyaa lagu banaystay, de waa rubcu diinaarkii inta u dhigmaysay. Markaa waxay yidhaahdeen 3 dirham iyaa ugu yar. Shaaficiyada iyo Xanaabiladu iyagu waxay markaa daliishanayaan an tabtaguu biamwaalikum muxsiniina gayra musaafixiin wa uxila lakum maa waraa'a dalikum an tabtaguu biamwaalikum. Marka wixii inuu maal noqonayunbaa shardiyehe, maalkaasi qalla aw kasura weeyaan, ama ha yaraado ama ha badnaado. Waxaa kaloo ay xujaysteen iltamis walow khaataman min xadiid, soo raadi uun khaatam xadiidana ha noqdee, xun soo raadi baa walow khaataman min xadiid. Markaa dee waxa weeye isaguna waa ka yaryahay bay yihahdeen intaa la sheegay. Sidoo kale markii Cabdiraxmaan ibn Cawf uu guursaday, maxaad ku guursatay? Waa kii nabigu binawaatin min dahab buu yidhi. Nawaadkana waxaa lagu sheegay qaarkoodna 3 dirham bay ku sheegay, qaarkoodna 5 dirham. Sidii la yidhaahdaba dee xanafiyadii xujo ayay iyaduna ku noqonaysaa. Marka sidaa markaa ay qolyahaasi sheegeen iyaad mooddaa inay nusuustu ay u badan tahay. Iyaga laftooda xadiis bay sheegaan, maa taraadaa bihi alahluun, dadku wixii ay isla ogolaadaan ayaa meher noqonaya, laakiin xadiidkaasi ma asixin. Sidoo kale aradiiti min nafsiki binaclayn, ma laba kabood iyaad markaa naftaadii kaga raali noqotay gabadh kale rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiis noocaas isagana waa la soo wariyey. Iyaga laftooda markaa axaadiid kale ay warinayaan 2 dirham ku sheegaya iyo waxyaalo laakiin aan asixin oo ay warinayaan iyaguna way jirtaa. Marka maa saxa sadaaq mabiican saxa sadaaqan buu ku yidhiyo qalla aw kasura weeyaan. Waxaa kaloo halkaa markaa ka soo baxaysa masale kale oo manaaficdii, kownu asadaaqi manfacatan, manfaco ma noqon kara cinda ashaaficiyati walxanaabilati? Nacam wey, xanaabila iyo shaaficiya say leeyihiin manaafic oo dhanna waa noqon karaan, walow manaafic alaswaaj, zawjka manfacadiisaba hadday doonto ha noqoto, sida in ay tidhaahdo waxaan kugu guursaday inaad beerta iiga shaqayso muddo sanada, yani saasaa meherkayga ka dhiganaya, deetna sidii loogu caqdiyo wuu ku asaxaya, sanadkiina waa lagu yeelanaya, wuu shaqaynaya. Ama ay tidhahdo guriga iiga shaqayso muddo markaa waxa weeyaan sanad, ama inaad qur-aanka i barto, ama wax kaloo dee naaficaba. Cindana wa cinda alxanaabila yasix, taa qur-aanka unbaa waxoogaa xaggii xanaabilada xaggii ajri ujuuradii markaa qur-aanka ma lagu qaadanayta xaggaasay iyaga uu ishkaal kaga iman karaa, laakiin iyaguna manaafic alaswaaj way ogol yihiin. Qolyahan kale way diidayaan manaafic alaswaaj, manaaficda kale way ogol yihiin, inaad gurigaygaa degto, inaad dhulkayga beerato, waxaa way ogol yihiin, laakiin waxay diidayaan zawjka manaaficdiisa in laga dhigo sadaaq iyo meher laga dhigo, sida inuu qur-aan u dhigo, qur-aan baro, ama inuu u shaqeeyo, u khidmeeyo, guriga uga shaqeeyo, ama inuu ariga u raaco muddo kooban, ama beerta uga shaqeeyo, iyo wixii lamidka ahaa way diidayaan Maalikiye iyo Xanafiyo. Waxaanad moodaa jihada ay ka diidayaan inay kala duwan tahay, oo maalikiyada oo kale qaarkood waxay ka keenayaan dhinaca ah waa in wax la qadimo meherka, manfacadiina manfacadana gebigeediiba waa mutaakhira, marka ma wax markaa waxa weeyaan gebigeediiba ta'jiil oo kale inuu ku dhacay oo kale ayay noqonaysaa. Saas qaarkood way u tawjiihiyeen, laakiin waxaad mooddaa dhinac kale inay ka eegayaanoo maalikiyada laftoodu ilan manaaficdii kaleba saasay noqon lahayd, zawjkan manaaficdiisa inaanay maal u arkayn, waana sida xanafiyadu ay ku tawjiihinayaan. Waxay leeyihin manaaficda axraartu sidooda sideeda markaa umay ahayn maal uma aha. Saa daraaddeed inagii baabulqasbi kitaabulqasbi ku soo maraynay, haddii qofkii la xabiso muddo uu iska xidhnaado in aanu lahayn magdhow muddadii uu xidhnaa, kol haddaan lagu shaqaysan. Markaa maalkiibaa xaggaas maaliyadii ayaan markaa jirin bay leeyihin, walow haddana dee Caqdigii caadigaa, ijaaradii wixii ay ku bannaanay, laakiin sideeda maal uma aha, saasay markaa yidhaahdeen. Dhinac kalena xanafiyadu way ka eegeenoo khidmada iyagu waxay leeyihin ninku xaaskiisa inuu u khidmeeyaa waa ka xaaraan bay yidhahdeen, oo loomaba ogolaba inuu guriga uga shaqeeyo, guriga u xaaqo oo u goglo oo weelka u maydho sidaas. Arrintaas ninka maqaamkiisii laa'iq kuma aha bay yidhaahdeen. Iyaduna inay ku adeegataa uma xalaal aha, isaguna inuu saa ugu adeegaa uma xalaal aha bay yidhaahdeen. Adu waa qadiyada iyagu la gaar yihiin oo waxay leeyihin waa idlaal baa ku sugan aan markaa la ogolayn. Dhinacaana iyagu markaa way ka fiirinayaan, laakiin qolyahan kale waxay leeyihin xadiidkanaaba zawajtuka bimaa macaka min alqur'aan. Taa markaa qolyahan xanafiyadu waxay isku dayayaan inay ta'wiiliyaan oo ay yidhahdaan waxaa laga hadlayaa yani bisababi maa macaka min alqur'aan, gabadha waan kuu guuriyey maxaa yeelay intaasoo qur'aana baad haysan, intaasoo qur'aana haya baad tahay, maaha meherkii bay leeyihiin. Ninkani maadaama uu ahlulqur'aan yahay yaa gabadha markaa lagu siiyo loogu guuriyey, meherkiina meesha laguma sheegin, de in wax kale loogu meheriyey baa laga yaaba. Laakiin de waxaa diidaya daahirkii xadiidkaba oo iltamis walow khaatim, war bal wuxuun keen, isaarkayga ma siiya, dad isaarkaaga siisa maxaad adigu xidhani baa leeyihi. Iltamis waxa ma hayo, iltamis walow khaatiman min xadiid, may ma hayo, wax qur'aana ma haysa haddaba. Dee marka wixii la diidayayba uu meher ahaa meesha way ka cadday, ta'wiilka noocaasi isaguna socon maayo. Waxay yidhahdeen xadiidka daahirkiisa idinkuba ma qaadataan zawajtuka bimaa macaka min alqur'aan, ilaan meesha tacliim laguma sheegin bay yidhahdeen. Marka qur-aankaa aad xabsan tahay baan kuugu guuriyey, de sidaa miyuu meher noqonaya? Idinkuba idinku tacliim baad meesha keentay, taqdiir baad samaynaysaan. Laakiin dee riwaayaadka qaarkood bay markaa ku timid in markaa waxa weya qur-aankii gabadha uu barayo. Masale kale iyaduna halkan ku tacalluqdo oo kolkuu ku yidhi wey maa saxa mabiican saxa sadaaqan, wax badan baa soo gelaya meeshan. Waxaa iyaduna soo gelaysa jawaazu tacjiilihi wa ta'jiilihi, in la qadimi karo iyo in la akhiri karo labadiiba. Ilan mabiicu muqadamna waa noqon jiray, muakharna wuu noqon jiray, muajal thamanku mucajalna wuu noqon jiray, muajalna wuu noqon jiray. Sidoo kale tacjiilu bacdihi wa ta'jiilu bacdihi iyaduna inay bannaan tahay ayaa iyaduna halkan ka soo baxaysa. Xaggii markaa tafriiqu safqihii ayuunbay markaa iyadu ay gelaysaa. Ta'jiilka markaa waa laysla ogol yahay, walow maalikiyada qaarkood ay yidhahdeen lama aqal geli karo ilaa uu wax siiyo, rubcu diinaar ugu yaraan ilaa uu siiyo lama aqal geli karo. Waa qowl markaa madahabta maalikiyada ku jira, laakiin in maaragtay la ta'jiilin karo waa laysla wada ogolaya. Ibnu Xasm baa isagu diiday oo yidhi meherku ma noqon karo mu'ajal, ma noqon karo, laakiin de waa wuxuu la shaadoobay oo waxba ku habsaami mayn. Markii haddaba mu'ajal laga dhiga meherka, ajashii inay macluum noqoto ayaa dee lagama maarmaan noqonaysa, liannahu may bannaanayn wax marka thaman mu'ajal ah ilaa ajalin gayri musama, ama mabiic mu'ajal ah oo haddana muddadiisa aan la garanaynin may bannaanayn. Marka markii meherka laga dhigayo mid markaa dayn ninka ku ahaanayo oo lagu yeelanayo, waktiguu bixinayo waa inuu waqti macluuma yahay oo la sheego, sida ay qabaan shaaficiyada iyo xanafiyadu. Shaaficiyada iyo cafwan, shaaficiyada iyo maalikiyadu sida ay qabaan, shaaficiyada iyo maalikiyada qabaan. Xanafiyadu iyagu waxay ogol yihiin in lagu ta'jiiliyo bilmowti waalaaq. Meher waxa intaasoo garaam oo dahaba oo dayn ah oo dibdhig ah oo la kala qaadanayo marka la isfuro ama la kala dhinto, waaba say malaha Soomaalidu ku dhaqan. In sidaa la yidhaa xanafiyadu way ogoshahay, xanaabiladuna way ogoshahay. Weliba xanaabiladu waxay ogoshahay in la yska itlaaqo oo la yidhaahdo waa meher mu'akhar ah, oo xataa waxa weeyaan waktiga la kala qaadanayo aan la sheegin. Deetana waxay raacinayaan halkaa muxuu ahaaye talaaqa iyo mowdkaasunbay iska ilxaaqinayaanoo ay markaa curfi ahaan u geynayaan. Laakiin shaaficiye iyo maalikiya ma ogola, maxaa yeelay dee waxani waa wax ciwad ah. Markaa sidii mucaawadaadka Ayaa laga maarmaana in waktigiisu uu caddaado. Qolyahan kalena curfi iyo waxyaalay raacaya. Marka alcilmu biljal xaaladayda iyadoon shardi buu noqonaya. Waxaa halkan iyaduna soo gelaysa haddii aanu wax mucayana ahayn inuu alcilmu bilqadri wasifa, in waxaan qadarkiisa iyo sifadiisii la garto markuu yahay wax muajal ah, wax uu yahay wax fi dhimma ah ee aanu mucayan ahayn. 10 halaad baan kuugu guuriyey iyo waan ku guursaday, dee ma ogola madhabka. Maxaa loo diidayaa? 10-ka halaad maxay yihiin? Waa imise jir? Sifadoodii aawo, tilmaantoodii aawo. Inaad tidhahdo un qofka 10 halaad baan kaa iibiyey oo nintaa kaa siiyey, miyay bannaanay? Markaynu salamkii soo maraynay, mee laabudda min dikri sifa baynu soo nidhi. Halkanna waa sidii oo kale. Haddaan sifaadkii iyo tilmaamihii la sheegin iyo da'dii iyo waxyaalaha aan la sheegin, sidaa kuma mehersamayso, kuma yani meherkii kuma ansaxay. Gabadhu way mehersami, laakiin meherkan la magacaabo meher ansax ah ma noqonayo cinda ashaaficiyati waalxanafiya. Maalikiyada iyo xanaabiladuna halkaa waxay yidhahdeen wuu iska ansixiyo, wa yuxmalu cala alwasat, dhexdhexaadkaa lagu qaada bay iyaguna yidhahdeen. Markaa Soomaalidu malaa waxaad moodaan waxaan qiil meedho lagu socodsiin jiray baad moodaa malaha madaahibtaa kale dee loo eegi jiray. Inta badan dumarka geel baa lagu guurin jiray, geelaasina mucayan mu ahayna, tiradun baa la sheegi jiray, wax tilmaamo intaa lasii raacin jirayna inta badan aanu jirin baad moodaa markaad sii raacraacdo. Almuhim, madhabku ma ogola. Waxani waa ciwad, bedel ahaan baa loo qaadanaya, waa mucaawado. Mucaawadadii inay markaa caddaato, aanu qarar meesha aanu ku jirin iyaa lagama maarmaan. Maa saxa mabiican saxa sadaaqan bay inahaasoo dhamiba ay kaaga soo baxaya. Waxaa markaa meesha iyaduna inaynu ishaarna aynu u baahannahay sadaaqa. Waynaga nidhi nikaaxii in caqdigii in lagu sheegaa shardi maaha, arkaantii caqdiga markaa ka mid maaha baa meeshaa ka soo baxday. Haddaba sadaaqa tasmiyadiisa iyo magacowgiisu waxay ula dhaqmayaan fuqahadeennu iyo malaha jumhuurkuba inuu sidii caqdi mustaqila yahay. Oo imika markaanu nidhi 10 halaad baan kuugu guuriyey iyo waan ku guursaday uu yidhi, guurkiina wuu asaxayaa baa la odhanayaa, sadaaqiina ma asaxay. Markaa laba caqdiyoo wada socda oo caqdina caqdu nikaax iyo caqdina caqdi tasmiya. Tasmiyada magacowgan meherka la magacaabayo caqdi gaara ayaa fiqigu ula dhaqmaya. Wuxuu yidhi haddaba waidaa asdaqa caynan, gabadhii marka uu sadaaq cayna siiyo, markaa dee sidii mabiicuba uu ahaan jiray ama mucayan buu noqonaya ama mawsuuf, oo dee 10-kaa halaad baan kuugu guuri, ayaan kuugu guuri, 10-kii halaad hadday cayiman yihiin, 10-kaa halaad ee halkaa joog ama geela halkaa joogaan kuugu guuriyo isnahaya yidhaahdo, dee mushkilad male, waa cayn, wuxuu wax mucayana weeyi. Qadar in la sheego iyo sifa in la sheegaa toona waajibi maayaan. Haddaba wuxuu yidhi waidaa asdaqa cayna, haddii cayn meherku uu yahay ee aanu fidima ahayn, wax dimada ku jira ahayne, wax daynoo qofka laga doonaya aanu ahayne, uu yahay wax cayiman oo soocan, fatalifa, deetana cayntii ay talafto fii yadihi, fii yadi zawj, zawjka gacantiisii intii aan laga guddoomin oo aan laga qaadin, lagala wareegin, haddii ay gacantiisa wixii ku baxaan oo yani iyagoo gacantiisa ku jira iska talfaan, daminahaa damaana caqdin, damaanu caqdi buu ku damaani. Wa fii qowlin damaana yadin, qowl kalena wuxuu leeyahay may damaanu yad. Marka waa maxay meherku haddaba? Dabcan hadduu dee fi dhima yuu dayn yahay, mushkilad iyadu ma laho, dee waa deyntaasi waa madmuun fi dhima, isagoo hadal male. Markan uu mucayan noqdo, cayn uu yahay, inta aanu ninkii soo wareejinin oo aanu gabadhii ama ciddii wakiilka ahayd ku wareejinin, gacantiisa xoolahan ku jira ee meherka ihi ma waa horta waa madmuun oo damaankeeda dee mas-uuliyadda isagaa lagu leeya, oo damaankeeda isagaa lagu leeyahay oo mas-uuliyadda qaba. Laakiin ma damaanu yad baayo sidii alaab laga iibsaday oo aanu wareejinba, mise waa ma damaanu caqdi oo sidii alaab laga iibsaday oo aanu wareejinba, mise damaanku waa damaanu yad oo waa sidii alaab caariye ahoo uu hayay oo kale?
Oo dee waadii soo kala yaqaanay damaanku inuu damaanu caqdi iyo damaanuyad ahaa, horena waa usoo sharaxnay buyuucdii markaynu maraynay. Haddaynu ka soo qaadnay inuu damaanu caqdi yahay, dee waxay noqonaysaa tasmiyadii baa buraysa haddii uu wixii baaboo, oo dib baa markaa la ysugu noqonaya. Haddii aynu waa damaanuyad nidhaahnana, alaab ay leedahay oo la hayo oo gacan damaan ku jiro, oo waxay noqonaysaa haddii uu baabo, dee qiimihii geelaasi uu joogay yaa ninkan laga doonaya. Haddaba sida muctamadkaa waa damaanu caqdi, ilaan waxaan gabadhu waxay ku yeelatay caqdi bay ku yeelatay, may ahayn milki ay lahayd oo laga isticaaraystay ama maarata xoog lagaga haystay may ahayn. Caqdiga maaragtay waxa weeyaan magacowga ah iyay ku milkiday. Mar hadday saa tahay, ilaa inta lagu soo wareejinayo damaankani damaanuyad buu ahaanayaa. Haddii uu markaa ay wixii uu talfo, waxaa markaa imanaysa uun in la yidhaahdo dib maaragtay waxa weyaan meherkeedii ha loo eego, kii hore uu baaba'ay, oo sidii gabadh aan meherba loo magacaabin ayay dee noqonaysa. Waa kan ku yidhi facala alawali. Haddaynu ka hore ku soconno sida damaanu caqdi inuu yahay, waxaani mabiicii la mid yahay, alaabtii la iibsaday la mid yahay, laysa lahaa baycuhu qabla qabdihi, ilaa ay la soo wareegtay ma iibin karto. Ila waa alaab ay iibsatayoo aanay weli la soo wareegin, dee ma sii iibin karto sidii aynu soo marno. Haddaynu laakiin ka soo qaadi lahayn damaanuyad oo alaab ay leedahay oo ammaano ahaan, caariyad ahaan, ergis ahaan oo kale looga qaaday ay ahaan lahayd, dee waynagii kitaabulbayc kusoo marnay in la iibin karo, wax ba'si aanu ku jirin. Walow talifa fii yadihi, ninkii oon soo wareejin haddii uu wixii talfo, wajaba mahru milin, mahrulmithli baa gabadhii u waajibay. Oo maxay? Tasmiyadii baa buraysa, magacawgii meherka loo magacaabay way buray. Gabadh aan meherba loo magacaabin oo kale ayay noqonaysaa, deetana mufawadana aan ahayn, mahrumithli baa laga ka waajibay. Wa in atlafatu, haddii iyaduba ay disho wixii ay baabi'iso iyadoo la soo wareegin, faqaabidatun, dee saasubu qabdi baa noqonayaabo, tu imika markaa waxeedii qabdootay ayuunbay noqonaysaa, sidii mabiicaba aynu ku soo marnay. Wain atlafahu ajnabiyun, mid kale haddii uu wixii dilo oo uu baabi'iyo, takhayarat cala almadhabi, sidii madhabku ahaa dee takhyiir bay markaa waxa weeyaan gelaysayoo waxay markaa kala dooranaysay bayna alimdaa'i waalfaskhi, inay socodsiiso magacowgii tasmiyadii iyo inay fasakhdo ayay kala dooranaysaa. Ee ma fasakhmayo oo maarata waxa weeyaan ka ajnabiga itlaafkiisu la mid ma noqonaynin maaratay talafkii aafada lama mid noqonaynin markaynu damabiiciiba joognay, saasun bay ahayd. Haddaba wuxuu yidhi oo markaa dee cala madhabi muqaabilkeedu wuxuu soo ahaa aafadii in lagala mid dhigo wixii markaa uu fasakhmay la yidhahday mahrulmithli gabadhi alla. Fa in fasakhad, haddaba markii khiyaarkii la siiyo, hadday markaa fasakhaadda doorato, markaa fasakhaadani ma aha nikaaxii inay fasakhaysa maaha, iska ilaaliyaa isee kaa khaldami. Wa inagaa nidhi nikaaxii iyo magacowgan sadaaq iyo tasmiyada laba caqdi baa laga soo kala qaaday. Waxaa iminka laga hadlayaa waa caqdigan tasmiyada. Marka haddii ay tasmiyadii iyo magacowgii meherkan loo magacaabay ay fasakhdo, ila inaga khiyaar siinaye, akhadat min azawji mahra milin, ninkii markaa wuxuu noqonayaa nin aan meherba u magacaabinoo dee mahru mithli bay isagii ka qaadanaysa. Isna muxuu raadsanayaa? Dee ninkii alaabta waxaan baabi'iyey ayuu isaguna wixiisa qiimihiisii dee damaanulyadkii uu u raadsanaya. Wa ilaa wain lam tafsakh weeyaan, bal amdat ilcaqda, haddii caqdigii tasmiyada ay socodsiiso aanay fasikhin, gharamat ilmutlifa, waxay dabagelaysaa oo ay raacaysaa mutlifkiiba iyadu waxeeda u doonanaysaa oo damaanuyad ma damaanulmutlif, dee damaanulmutlifku si damaanuyadkuunbuu ahaaye, oo de qiimihii unbaa loo raacaya hadduu mutaqawim yahay, hadduu mithli yahayna mithligii baa loo raacaya. Damaanulitlaafkaasi waxay u raacaysa markaa kii markaa mutlifka ahaa. Waa sidii mabiica baynu kusoo marray, saasun bay ahayd. Mushtarigii booskii mushtariga unbaad iyada joojinaysa. Markaa haddii aafo uu maarata waxa weeyaan ku baaboo, infisaakh baa dhacay. Haddii iyadu ay baabi'iso, qabdi baa la xisaabinaya. Haddii zawjku uu itlaafiye, wuu inoo sheegi doonaayo sida muctamadka isaguna wuxuu noqon doonaa sidii aafaduu noqon doonaa. Haddii thalith ajnabi, waa thalith baa loo jeedaay, waa itlaafiyana waa kaa inoo sheegay. Wain atlafahu zawju fakatalafihi, Zawjku hadduu isagu baabi'iyo, wuu iska qashimay geeli, wuu iska cunay, dee fakatalafi weeyaanoo in isagii maarata wixii si alla u baaba'ay ayuunbuu la mid noqonaya, infisaakh ayaa dhacaya sidii mabiica. Wa qiila ka ajnabiyin, maya ajnabiguu la mid yahay. Qiilkii odhanayay halkaa markaynu mabiica joognay baa'ica ajnabiga kala mid dhigayey, halkana sidii ayuunbuu ugu jiraa. Intaba waa soo wada arag. Wuxuu yidhi walow asdaqa cabdayni, haddii laba addoon uu meherka uga dhigo ama dee laba halaad badhe, fatalifa cabdun, mid baa baaba'ay, dhintay, qabla qabdihi, intii aanay gabadhu la wareegin. Iminkana xaggii tafriiqu safqii buu la gelaya, wuxuu inala gelayaa iminkana maadaama aynu sadaaqan sidii mabiica ula dhaqannay, bal tafriiqu safqihii xaggaa geli jirayna halkanna ma imanaya? Wuxuu ku yidhi haayo, infasakha fiihi laa fi lbaaqi cala almadhabi, kaasunbaa fasakhmaya dhintay ee baaba'ay, kii kale ma fasakhmayo cala almadhabi, madhabku siduu yahayo de isma raacayaano. Tafriiqu safqa cala dawaam waa sidii ay noo soo ahaan jirtay. Marka maxay samayn? Walaha alkhiyaaru de iyadiiba markaa door la gelinaya sidii aynu soo marno. Fain fasakhad, haddii ay markaa ka noqoto tasmiyadii oy fasakhdo, fa mahru mithil, mahru mithli bay u wareegeysaa. Dabcan halkaa bayca markaynu joogno, dee hadday fasakhdo markii khiyaar la siiyo waxba ma yeelanayo. Mushtarigu hadduu fasakho waxba muu yeelan, de lacagtiisii unbuu yeelanay, halkaasuu ka baxay. Haddii laga hayana waa loo celinaya, haddii aanu bixinin oo laga hayna wuu iska tegayay. Halkan laakiin dee caqdigii nikaaxa meesha yaal, caqdigii nikaaxuna ma buray, gabadhii halkaa ka bax lama odhanayo. Mar haddii aan halkaa ka bax la odhanaynin, waxay noqonaysaa iyada in nafsadeedii loo qiimeeyo, mahrulmithli loo wareego. Marka intaa yar baa iskhilaafsan oo halkaa markaynu soo marno had iyo jeer, ama ha noqoto telefka ama ha noqoto takhyiiru safqehe, tafriiqu safqehe, khiyaarkii markuu yimaado ee fasakhaad qofku doorto, halkaa wuu iska tegayey, wixiisii unbuu qaadanayay markii hore la yimid. Halkan iska tegiddii baan jirinoo nikaaxii ayaa mar walba baaqiya, saasaa mahrulmithli mar walba loo keenaya. Fain fasakhat famahru milin buu ku yidhi. Wa ilaa haddii aanay fasakhina ay imdayso oo socodsiiso, fa xisatu taalifi minhu, taalifkii ka talfay, minhu min asadaaqi, sadaaqa wixii ka talfay nisbadii iyo qaybtii uu ka lahaa, ama waxa tirahda faxisatu taalifi minhu min mahri mithli iska dhe. Faxisatu taalifi falaha waxay leedahay xisatu taalifi, kii talfay ee sadaaqa ka talfay qaybtii uu majmuuca sadaaqa ka lahaa, minhu min mahrilmithli bay ka leedahay. Oo maalan labada addoon hadday isku qiimo ahaayeen, dee waxaa la leeyahay meherkii gabadhan loo magacaabay nus baa tegey, mahrulmithligeedii nuskii bay leedahay. Haddii labada addoon marka laysu qiimeeyo midiba midna uu 60% noqonaya, midna 40%, ka talfay uu kii 40 laha ahaa yahay, waxaynu leenahay mahrulmithligii 40% bay ka leedahay. Sidaa weeye marka fa xisatu taalifi minhu. Halkaa waxaa markaa uu kaga soo baxay xaggii talafka wixii ku tacalluqayay. Wuxuu haddana gelayaa sidii de mabiicaba, halkii unba calaa wisaanihi unbaa la marinaya. Haddii ceebi timaado qabla alqabdi, waxaasoo dhamina muxuu ku socdaa? Inuu waxaan yahay madmuun damaana caqdin, damaanu caqdi inuu yahay. Wuxuu yihi walow tacayaba qabla qabdihi, intii aanay la soo wareegin haddii meherkii wixii la siiyey uu ceeboobo oo ceebi ku timaado, takhayarat cala almadhabi, sidii madhabku ahaa, mushtarigana xukunkiisu ahaa, door unbaa la gelinayaa, takhyiir ayay markaa waxa weeyaan leedahay. Waxa weeye caqdigu de waxa weeye sidaa kuma fasakhmayo. Waaya, maxaa markaa la samay? Fain fasakhat, haddii ay markaa ka noqoto, dabcan yani halkan da imika cala madhabidan waxaa ka hor imanaya, waxa muqaabilku uu noqonayaa takhyiir la gelin maayo, carshi baa la siinaya sida baycaba kusoo arkin. Haddaba takhayar, fain fasakhat, hadday faskhido, famahru mithli bay dee u wareegi. Wa ilaa haddii aanay faskhin, falaa shay, waxba male. Oo mabiicii Alaabtii aad iibsatay oo ceebowday haddii lagu yidhahdo waa tana la wareeg, oo tiraada waa maxay ceebtan, dee way saasay naga noqotay lagu yidhaahdo, dee door un baa lagu gelinayay. Haddaad doorato inaad ka noqoto lacagtaadi waa lagu celinay. Haddaad tirahdo waan qaadanayaana, in aad tirahdo arshulcayb halaysiya laguma ogolay, arshulcayb laguma ogolay, xaq umaad lahayn. Halkanna waa sidii oo kale. Gabadhani markaa falaa sheedan wuxuu ujeedaa yani falaa arshi, arshulcayb ma yeelanayse, meherkeedaa maciibkaa ayuunbay sidiisaa ku qaadanaysaa. Weli wuu sii wadaa, wuxuu yidhi: walmanaaficu alfaa'itatu fii yadi zawji, manfacooyinka khasaartay ee intii ninku alaabtan gacanta ku hayay khasaartay hadda aan laga faa'iidaysan. Guri buu u siiyey maalan, gurigii markaa wuu xidhnaa, kumuu wareejinin weli, cidimay degin, wuu iska qufulnaa. Dee muddaa marka waxa weeyaan bil iyo 2 bilood iyo 3 bilood iyo buu iska xidhnaa, aanu gabadhiina ku wareejinin. Waa wakti khasaaray, manfaco khasaartay weeye. Manfacadaa khasaartay alaabtiiyo weli meherkiiyo weli yadu zawj ku jira, laa yadmanuhaa, damaankeeda laguma le, damaankeeda laguma laha, waa haddii aanay dalbanin. Wain talabat itasliim, xataa haddii ay dalbatay, tiri war igu soo wareeji, oo famtanaca uu meermeeriyey ama uba diidayba, kuguma wareejinayo buu ku anaa ku haynay. Haye, markaasaa 2 bilood iyo 3 bilood iyo sanad iyobaa iska khasaaray, waxba yeelan mayso calaa damaani ilcaqdi. Markaynu ku shaqayno damaanulcaqdigii wey, dee tafriicaadkaasoo dhan waa damaanulcaqdi bay ku soconayeen. Damaanulcaqdigii markaynu ku soconno, xataa hadduu mumtanic noqdo, dee waxa weeyaan ninkii waxba la weydiin maayo. Dabcan de inay maxkamadda tagto dee xoog loogaga qaado xaq bay u leedahay, laakiin ninkii lama odhanayo kira ka bixi, lama odhanayo muddadii aad markaa waxa weeyaan ka xanibtay. Maxaa yeelay waxani gebigiisuba haddii xataa isaga dhan uu jajabiyo, guriga dhan hadduu baabi'iyo, mahrulmithli inay u wareegto mooyaane, dee waxa weya looma qiimaynaynin. Kol haddaan cayntii dhammaydba loo qiimaynaynin, manfacadiisiina loo qiimayn maayo. Ama haddaynu ku soconno de wuxuu inuu madmuun damaaniyad yahay, dee markaa iyadaa waxay noqonaysaa caynta hadduu burburiyana cayntaa loo qiimayn, manaaficdii haddii uu ka xanibana manaaficdiina waa loo qiimay. Wuxuu yidhi: wakada ladii wakada latii, waxaaba sidaa lamid ah manaaficdii istawfaaha isagu uu ka faa'iidaystay. Gurigii muddo uu iska deganaabo, gabadh kaloo markaa qabay ayuu iska soo dejiyeyo, iyadiina halkanay qaylinaysaa inaad waxa iga hadlaysiiyo. Markaasuu gabadh kale iska soo dejiyey, uu iskaga maarata halkii iskaga haystay. Birukuubin wa naxwihi, wuxuu markaa uga faa'iidaystay inuu markaa haddii dee daabad ahayd markaa waxa weeyaan uu gaadiid ka dhigtay, ama wanaxwi wixii lamid ah, hadday marya ahaayaan iska xidhay, haddii guri ahay uu iska degay. Haye, iyadana ma damaanaya cala almadhabi. Madhabku siduu markaan ku soconno, mar haddii damaanulcaqdi arrintan la yidhaahdo, dee ninkan hadduu waxanba jajabiyo waxba lagama qaadaynin, lacag lagama qaadaynin, qiimihii caynta, qiimihii markaa manfacaduna saasuunbuu noqonaya. Damaanulcaqdigu ninkan waxba laguma dul qiimeeyo ilaa waxaan uu ka soo wareego, manfaco iyo cayntoona looma qiimeeyo. Halkan markaa wejhi baa odhanaya mayane ee ujratulmithli baa halkan laga qaadi markuu intifaac sameeyo, isagii uu manaaficsado, ujratulmithli ha laga qaado buu markaa kani isagu uu markaa leeyahay wejhigeen waay. Laakiin waa dee qaarkood baa markaa halkii damaanulyadka ku dhisay, laakiin dee sax ma aha, meesha damaanulcaqdi baa laga hadlaya hadda. Wuxuu yidhi: walahaa xabsu nafsihaa, gabadhii waxay xaq u leedahay inay nafteeda xabisto oo ninka ay u diido inuu la aqal galo, litaqbida almahra almucayana. Waxay nafteeda u xabisaysaa si ay u qabdooto meherkii cayinaaya ee aan dimada ku jirin, meherkeedii mucayankaa. Markuu yidhaahdo soo wareeg, iyaduna ina tale horta igu soo wareeji, horta meherkii Mucayanka ahaa soo wareeji. Sidoo kale kii markaa waxa weeye wal xaalla, kii aan mucayankaba ahayne dimada ku jiray laakiin xaalliga ahaa ee aan muddaysnayn, isagana inay tiraahdo 100kii garaam ee dahabka ah keen inay tiraahdo ayaa markaa ay xaq u leedahay. Lalmu'ajala, kii mu'ajalka ahaa xaq uma laha, oo dee way taynu soo marayna bayciiba wixii mu'ajalka ah ka kale in loo xabisaa dee may imanaynin. Marka halkanna waa sidii oo kale oo waxa weeyaan xaq uma yeelaysa mu'ajalkii inay markaa nafteeda ku xidho. Falow xalla qabla tasliim, intii aanay nafteeda salimin haddii muddadii la gaadho, falaa xabsa fi lasaxi, sida asaxu yahay xabsi ma yeelanayso. Iyadiyo khilaafkeeduba way nagu soo mareen, baycii bay nagu soo mareen. Thamankii mu'ajalka ahaa hadduu xaali isu bedelo iyadoo aan weli mabiicii lala soo wareegin, xabisaad ma leeyahayo maaragtay waxa weeyaan thamankii ood keenta mooyaane alaabta kuuma dhiibayo inu xaq miyuu u leeyahay? Maya. Maxaa yeelay caqdigaaba wuxuu ku dhacay in mabiican la salimo oo aan thamanka lagu xidhin mar haddii mu'ajal laga dhigay. Iyadana mar haddii meherkeedii mu'ajal laga dhigay, caqdigiibaa wuxuu ku dhacay inay nafsadeeda salimto oo aanay u xabisin meherka, inaanay u xabisin. Marka xataa xaaliba ha noqdo, ha la gaadhay waqtigiisii, ma xabisi karayso. Muqaabilka ayaa wuxuu leey kol haddii waqtigii la gaadhay waxa weeyaan laha la xabso. Walow qaala kullun, haddaba markii haddaba meherkeedu uu mucayan yahay, haddii mid waliba uu yidhaahdo laa usallimu xataa tusallima, ma dhiibayo ilaa aad keento, ama de kii markaa xaaliga ah, meherkeedii xaaliga ah ama kii mucayanka ayaa iyadiibu wuxuu yidhi soo wareeg, iyana waxay tihi meherkii keen, waan ku siinayaa iyo horta soo wareeg buu yidhi, oo de maaratay waxa wey naftaadii ogolo. Iyaduna waxay tihi maya, horta meherka keen, wax walba waad helaysaa. Fa waayahay, bayca way nagu soo martay soo maha? Way nagu soo martay. Saddex qowl baa ku jiray halkanna way ku jiraan, laakiin halkan waxbaa sii bedelan. Fa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan yujbaru huwa, isagaa la odhanaya horta dhiib, oo qasab lagaga dhigay inuu dhiibo. Wa fii qowlin, qowl kale waxaa ku sugan laa ijbaara, midna lama qasbaye, dee waa la eegayaa, dushu baa laga eegaya, ha weligood ba ha murmaan. Deetana waman sallama ujbira saaxibuhu, midkoodii isagu markaa waxa weeyaan tanaasula ee wixii dhinaciisa jiray bixiya ayaa kii kale loo qasbaya. Deetana wuu leeyahay xaqii uu kugu waajibay, dee bixi. Waa laba qowl halkaasi. Wal adharu, qowlka halkan adharkii waxa weeye yujbaraani, labadaba waa la ijbaaraya. Dabcan markaynu baycii joognay kanaynu qaadanaynay haddii markaa waxa weeyaan thamanku uu mucayan ahaa, mabiicuna uu mucayan ahaa. Laakiin iminka halkan kuma qaydayno inuu meherku mucayan yahay, xataa haddii uu yahay fi dhimma laakiin xaali uu yahay, yujbaraanidana halkan la rajaxaya. Sababtuna waxa halkaa baa'icaynu ijbaaraynay markii thamanku uu fi dhimma ahaa, waxaynu rajaxaynay in baa'ica la ijbaarayo maadaama isaga wixiisii uu mucayan yahay, la odhanayo horta adigu dhiib, ila waxaagii baa mucayane. Halkan laakiin gabadhii sidii la odhan maayo adiga naftaadii baa mucayana, meherkii mucayan maaha, naftaada horta salim lama odhanayo baa. Waayo halkaa waxaa suuroobaysay baa la yidhi qofkii haddii mabiicii markuu dhiibo lacagtii uu heli waayo intuu fasakhay inuu alaabtiisii la noqdo baa suuroobaysay. Halkan laakiin haddii gabadhii nafsadeedii ay salimto, dee waxa weeyaan wax meeshii la celiyaa meeshii ma yaalo. Markaa halkan khatar baa lagu gelaya in iyadii markaa waxa weyaan la ijbaaro. Markaa halkan taasi markaa ma imanaysaba. Haddaba yujbaraaniyo sidee loo fasiri? Wuxuu yidhi fa yu'maru, ninkaa la amrayaa biwadcihi, meherkii inuu u dhiibo cinda cadlin, qof lagu kalsoon yahay. Wa tu'maru, markaasaa iyadiina la farayaa bitamkiini, ninkii inay nafteeda u makaniso. Fa idaa sallamat, markay markaa nafteeda u tamkiiniso, actaaha alcadlu, kii markaa dhexe, qofkii dhexe ee alaabta loo dhiibay, meherka loo dhiibay, ayaa markaa iyadiina ku wareejinay. Walow baadarad, hadday marka horeba iyadu ay qadinto oo famakanad, ay nafteedii ninka u makaniso, taalabathu, waxay xaq u leedahay uun inay tirahdo meherkayga isii, way hadday doonto maxkamadda geyso, laakiin nafsadeedii kama hor istaagi karto.
Fain lam yata, haddii laakiin markii ay tamkiinisay nafteedii aanu isagii jimaacinba, way u soo hoyatay, waaba u timid, kadib buu markaa mabuu jimaacinba, meherkeediina muu siinin, imtanacat xataa yusallima, xaq bay u leedahay haddana inay haddana meeshii ka baxdo tidhaahdo ilaa aad meherkii bixinayso, ilan weli iyadu marka weli sidii hore baa loo kala joogaa bay noqonaysaa. Wa in waia, haddii laakiin uu jimaaco, falaa, meeshaa markaa dee wax imtinaacii ma yaallo oo de iyadu markaa waxeedii waa lala wareegi. Walow baadara, hadduu isagu qadimo oo fasallama, uu meherkii dhiibo, faltumakinda, iyadu markaa nafteedii ha makaniso. Fain imtanacad, hadday diiddo bilaa cudrin, iyadoo markaa cudurdaar haysanin bay diidday inay markaa ninkii isu tamkiiniso, istaradda in qulnaa inahu yujbaru. Haddaynu idhaahno qowlkii hore ee odhanayay isagaa si gaara loo ijbaarayaa, la qasbayaa, haddaynu kaa ku soconno ayuunbuu soo ceshay. Haddaynu muctamadkii yujbaraani ahaa ku soconno, waxba soo ceshan maayo, isagaa qadimay layn. Waaya, wuxuu yihi markaa, laakiin markaa haddaynu odhan lahayn isagun baa la qasbayaa, dee waxaanuu sameeyey wax hadduu samayn waayo ba aynu ku qasbaynu ahaa. Markaa sidii aynu qasabnay unbaa laga soo qaado qasab uu ku dhiibay. Hadduu markaa muqaabilkii waayey, dee inuu ceshada xaq buu yeelanay. Walow istamhalat, haddii gabadhu ay markaa muhlo dalbato, wakti ha laysiiyabay tiri, litanadufin wa naxwihi, si ay isu soo nadiifisiya wax lamida, diyaar garow, soo wareeg buu yidhi, meherkii waa iga diyaar, waa kan. Waxay tidhi diyaar ma ihi, wakti ha laysiiyo. Umhilat, waa la sugi, maa yaraahu qaadi, intuu qaadigu markaa u garto ayaa gabadhaa la sugi. Walaa yujaawizu 3 ayaam, qaadiga halkaa ka garnaqaa 3 maalmood wax ka badan ma siinayo. 6 bilood ha lay sugayo, muxuu ahaa, itixaamo iyo hawlaha soo dhowey, itixaamada iyo hawlahaasaan horta ka baxayaa, sheekooyinkaasi meeshan ma yaallaan. 3 maalmood wax ka badan ninkan gabadhi mar hadday zawjo noqotay xuquuq baa ku tacalluqday. Marka jaamacadaan ka baxaya ee sheekooyinkaasi ma yaallaan meeshan. Wuxuu xaq u leeyahay ninkeedii inuu wareejisto. Wakti ha laysugo, 3 maalmood ayaa markaa ugu badnaan ay markaa xaq u yeelan. Maxaa yeelay tanaduf iyo waxyaalahaas xaraj weyn baa ku sugan in la yidhahdo waxba ha isnadiifinina, kaala soo wareeg. Caadadii caadigii bay khilaafsan tahay sidii markaa dumarkuba ay ahaayeen. Markaa inay wax yar hagagaajisato oo maryo iyo waxyaalo iyo wax isku yar habaabaysato waa loo yeeda. Intaana 3 maalmood ku filan, 3 maalmood ku filan tahay bal. Laa liyanqatica xaydu, haddii ay tirahdo dhiiggii baaban leeyahay, iska sug xaaji inta markaa wax weeye aan daahiroobayo, isna uu diido oo qaadigii meeshii la isula tago, qaadigu markaa ma sugayo inta 3 maalmood soo dirgaro buu leeyahay. Maxaa yeelay istimtaaci waa suuragal fii gayri aljimaac, si aan jimaac ahayn. Markaa waxaa la leeyahay xaydkii muddadiisa waa dheeraan kartaa, 10 cishay noqon kartaa, 15 bay noqon kartaa, taa lama yeeliyo. Walaa tusallamu, lama dhiibo, lama wareejiyo, sagiiratun, inan yar oo aan jimaac xamilaynin looma wareejiyo ninka oo looma ogola. Yani waa karaaho xaggii awliyada, weligii karaahay ka tahay. Zawjkiina dabcan haddii aanay dee jimaaci xamilaynin inuu jimaac xaaraan bay ka noqonaysa. Walaa mariidatu, tii bugtay iyaduna waa saas oo kale, lama dhiibo xataa yazuula maanicu waط'in, ilaa iyo wixii jimaaca mancinayey de markaa xaggaa xisiga ahaa uu meesha ka baxay. Kii sharciga ahaa, xaydkii iyo waxyaalahaas iyo ixraamkii iyo kuwa waa lagu wareejiyey, laakiin maanicii xisiga ahaa dee lagu wareejin maayo, nolosheedii baa halis gelaysa. Wayastaqiru lmahru biwad'in wain xaruma ka xaa'idin. Wuxuu yihi wayastaqiru lmahru, meherku wuxuu ku istiqraaraa, ku sugmaa oo uu kaga badbaadaa in la kala qaybiyo biwad'in, haddii jimaac dhaco. Gabadhii haddii u galmoodo, meherkeedii loo magacaabay ee saxiixa ahaa siduu u dhammaystiran yahay buu u waajibaya. Hataa haddii markaa la kala noqdo ama markaa waxa weeyaan furiinba dhaco ama xataa Haddii markaa dee fasakhaada ay timaado, iyada fasakhaadda waynagii eegeynay, tafsiilka waynagii gelinaynay, waxaan lagu fasakhay. Waaya, haddii markaa jimac dhaco buu ku yidhi, wa in xaruma buu yidhi, jimaacaasi xaaraanba ha noqdo, ka xaa'idin iyadoo dhiiggiile hadduu u tago, iyadoo dhiiggiile ama muxrimadba haddii uu u tago, meherkeedii mustaqir buu noqonaya, uu ku sugmaya ninkaas sidiisu u dhan. Waayahay, oo dee aayaddu markii nuska ay sheegaysay dee waa qofkii waxa weeye wain dallaqtumuuna min qabli an tamasuuhun waqad faradtum lahuna fariidan fanisfu maa faradtum. Marka halkaa waxaa laga fahmay haddii masiiskii uu dhaco in markaa waxa weeyaan meherkeedii oo dhamaystiran ay yeelanayso. Wa bimowti axadihimaa, labada midkood oo dhinta walow qabla alwaطi, haddii ninkii uu dhinto gabadhii aanu la aqalgelin, dabcan dee meherna waa loo soo magacaabay, ama iyadii baa dhimatay iyadii oo aan lala aqalgelin, meherna waa loo soo magacaabay, meherkeedii oo dhammaystiran bay leedahay. La mid ma noqonayso talaaqii oo lama odhanayo maadaama aan waxa weeyaan jimaac dhicin nus bay leedahay, lama odhanayo. Waayo halkaa dee waxa weeyaan nikaaxi waa laga noqday. Halkan imika nikaaxi lagama noqon, nikaaxi wuu dhammaaday. Waayo sidiisaba nikaaxu dee wuxuu ku dhammaadaa ilaa geerida, ilan laba weligood ma jirayaa ma jiraan. Markaa nikaax waktigiisii qaatay oo sidiisii nikaax kastaa u dhammaan jiray u dhammaaday ayuunbuu noqonaya, nikaax laga noqday ma aha. Saa daraaddeed looma eegayo ma jimac baa dhacay mise jimac ma dhicin. Dhaxalkii waa isdhaxlaya, hadduu isagii dhinto way dhaxlaysa, hadday iyadii dhimatana waxa weeyaan wuu dhaxlaya. Ciddadii way ku waajibaysaa iyadii aanu laba aqalgelin, iyadii aanu laba aqalgelin buu isagii dhintay. Hadday furiin arrintu ahaan lahayd cidda ma timaadeen, laakiin kol haddii ay wafaa tahay oo geeri ay tahay isagii uu dhintay, nikaaxii baa dhammaaday, meesha laguma kala noqonin. Sidaa daraaddeed ciddo dhammaystiran oo 4 bilood iyo 10kii habeen ah ayay markaa tirsanaysaa. Wa bimowti axadihima markaa waa saasoo iyaduna waa ijmaac weeye. Haddii labadii midi dhinto walow qabla dukhuulba ha ahaatee, meherkii waa dhammaystiran yahay. Laa bikhalwatin fi ljadiidi buu yidhi. Sida jadiidku uu yahay, haddii gurigii uu hoosta uga soo xidhay, habeenkii ay iska seexdeen meesha, subaxiina ay soo tooseen, deetana aanu laakiin waxba taabanin, yacni aanu jimaacin, weli gabadhaasi waa gabadh aan la soo wareejinin oo kale. Oo haddii furiin uu imika dhaco meher dhammaystiran ma yeelanayso markaynu qowlka jadiidka ah ku socono, liqowlihi tacaala wain dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fanisfu maa faradtum. Masiiskuna fii kitaab illaahi aljimaacu, walam yamsasnii bashar. Masiisku kitaabka ilahay wuxuu ugu yima waa jimaac buu ugu yimaada, taasuu markaa jadiidku leeyahay. Marka gabadhii gurigiiba hoosta uga soo xidho, ha islaba seexdaan habeen iyo habeenna, habeen isla hurdaan hadday doonaan. Haddii markaa waxa weyaan jimaac la'aan uu markaa furiin dhaco, alaaqi waxa weyaan meherkii waa la kala barayaa, meher dhammaystiran ma noqonayo. Shaafici isagu sidaasuu yidhi, Maalikna wuu ku waafaqay haddaanay muddo wada joogin. Laakiin hadday muddo isla joogaan sidii kii cinaynkii dee muddo markaa iskala hoyanayay caynkaa saas, meher dhammaystiran bay markaa yeelanaysaa buu isagu leeyahy. Xanaabiladii iyo xanafiyadu iyagu waxay yidhaahdeen iyo qadiimkeennuba mayana ee khalwa haddii ay dhacdo oo gabadhii uu la gaar noqdo, meeshaa meher dhammaystiran baa waajibay. Maxaa yeelay saxaabadii Cumar bn Khadaab iyo Caliy bni Abi Taalib iyo Zayd ibni Thaabit iyo saxaabo tiro ah iyaa waxaa ka soo aroortay in ay yidhaahdeen idaa aqlaqa alabwaab aw arkha asitaar faqad wajaba asadaaq. Haddii sitaaradaha la sii daayo, albaabadana laysu xidho, meherkii wuu waajibay. Saasay markaa iyagu yidhahdeenoo markaa ilan de meesha cidi markhaati kama noqonayse inay labadaa qof halkaa day maarata u wada hoydeen Ayuunbaa dee loogu malaynayaa in markaa ay dee labadii qof waxa weeyaan mucaamala dhex martay. Markaa kol hadday arrintii saas ay tahay, waxaa la eegayaa uun inay isla gaar noqdeen, la eegi maayo in ay jimaac inuu dhacay uu markaa ninku qirto ama markaa ay isla waafaqaan, la eegi maayo. Laakiin Shaafici qadiimkii taa waa qaatay, laakiin wuu ka noqday markii dambe oo athar Ibnu Cabaas iyo baa laga wariyaa iyo Ibn Mascuud iyo inay masiiska jimaaca ku fasireen oo ay yidhahdeen haddii kale nisfulmahri un bay leedahay. Marka dee daahirkii aayadduna waa sidaa, saxaabadiina ijmaac loogama hayo. Mar haddaan ijmaac loo haynin, daahirkii aayadduna uu jimaac sheegayo oo masiiskan kitaabka Ilahay ku soo aroora uu jimaaca ahaa, waxay noqonaysaa in markaa khalwadii aan waxba lagu waajibin. Xanafiyadu iyagu waxay leeyihin khalwo oo dhan maahee, shuruud bay usii dhigayaan iyagu, oo waa in markaa waxa weeyaan maanicu jimaac waa inaanu jirin bay leeyihin, ama xisi ha noqdo ama dabci ha noqdo ama sharci ha noqdo, maanic meeshaa waa inaanu jirin. Xanaabiladu iyagu waxba shardiyaane, khalwo oo dhan baa waajibisa bay leeyihiin. Bal khalwo oo keliya maahee, annadaru bishahwa wallamsu bishahwa walow min gayri khalwa wuu waajibinayaabay iyagu leeyihiin, meherkii wuu dhammaystirayaa. Faslu nakaxa bikhamrin aw xurin, nikaaxii faasidka ahaa iyo waxaan jeedaa sadaaqii faasidka ahaa iyo waxa ka waajibaya ayuu halkii ka gelaya. Halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Qofka muctamadka madhabka yaqaanaa ee aan khilaafkii madhabka aqooni ma fadwoon karaa? De haddii uu madhab muctamadkii si fiican u dabdiyey oo waqaa'icdiina uu ku tatbiiqin karayo oo laga eegay oo loo fasaxay inuu markaa intaa muctamadka inuu ku fadwoodo, de madhabka Shaafici muctamadkiisu waa sidaa uu yidhaahdo, loo diidi maayo. Wallahu aclam.